Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Beesha reer Sheekh Muuse oo maanta si rasmi ah u go'aansatay in ay ku biiraan urur siyaasadeedka Kaah, iyagoo halkaasi ay ku dhammaystirnaayeen hadday yihiin salaadiyiinta, hadday yihiin qaybta cuqaasha, hadday yihiin aqoon-yahanka iyo qaybaha kala duwan ee run ahaantii kasoo qayb qaatay xisbiyadii hore ama qaybihii kala duwanaa ee xisbigaasi talada haya ee Kulmiye. Beeshu haddaba iyada oo si rasmi ah maanta u caddaysay mowqifkeeda iyo halka ay ka taagan tahay iyo codkooda iyo cududooduba in ay ku biirin doonaan ururkaasi Kaah, ayaa si ballaaran halkan maanta xafladan ay uga muuqdaan, iyaga oo soo bandhigay guud ahaan inay si rasmi ah meel kasta oo ay ka degan yihiin ama lixda gobolba ay yihiin beesha keliya ee run ahaantii si rasmi ah uga degan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ay haddana ugu wargelinayaan in dhammaantood ay yihiin ururkaasi Kaah, gobol kasta iyo deegaan kasta oo degmooyinka gobolada lixda gobol ee Somaliland ka mid ah halka ay ka degan yihiinba inay si rasmi ah halkaasi isula qaateen in ay markaasi ugu biiraan xisbi ahaan, cududooda iyo cilmi ahaan iyo aqoon ahaan iyo maxay run ahaantii marka la eego dhinaca xadaaradaba ay noqon doonaan qeybtooda in ay ka qaataan, run ahaantiina ay noqdaan xisbiga ay raacaan mid noqda inuu had iyo jeer soo baxo oo ururkan isu bedelo xisbi rasmiya. Waa baahinta Biji Media oo kule fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-ka hayloobin, like waa muhiim, comment-ka ha ka tegin, la soco baahinaya kale. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa farxad weynii ah in maanta 100 qof oo 40 caaqil iyo salaadiintii iyo nin garbeedkii iyo siyaasiyiintii beesha Muuse Dheriye ay halkan ku kulmeen kuna midoobeen in ay dhisaan kuna biiraan. Way la samaysteen be ay maxay ahayd cudud iyo cuud iyo arrinba ay la wadaagaan urur siyaasadeedka Kaah, kalana shaqeeyaan sidii ay ugu gaadhsiin lahaayeen xisbi qaran. Anigu waxaan ka mid ahaa siyaasiyiintii, guddoomiye ku-xigeenkii ururka golaha dhexe ururka Barwaaqo. Laga bilaabo maanta waxaan maxay ahayd u degan rogtay urur siyaasadeedka Kaah, anigoo ka dhex arkay maadaama bulshadaydii aan codka iyo cududaba la barbar taagnaa siyaasiga u ahay halkaa ku biireen. Aniguna waxaan go'aansaday laga bilaabo maanta inaan ka mid noqday urur siyaasadeedka Kaah. Aad baan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In badan bay isdaba juruuqinaysa, hadalladana waa la iiga horreeyeyoo odayaashii hore ayaa yidhi hadalladii aan la soo kalahay odayaashii hore aa yidhi aan ka dabageynayaa un. Marka waxa weeyaan in dabkii baxayaa dabkaaga lagu qabsada, dabkani wuu baxayaa, wuu baxayaayoo ururkan dabkiisu wuu baxayaa oo ururadan isku lamaani dabkoodu wuu baxayaa. In meelo kaloo sawiraygaga yar dhaceenna waxaan leeyahay maantana halkan ha lagaa arko, dabeetana dee cudurdaarku halkaa kaaga baxo. Haa, anigu nin yar badow aan aho, Burcaduure baan ka yimid beri dhaweyto. Kolkaa farsamooyin aana garanayn baa la ii yar muuseeyey. Siduu hadalkii waday unbuu diri dhaba ku dhuftay ninkii nala hadlay. Show waanu sawiranayba oo isma ogin. Haa, kolkaa waxa weeyaan in dabeetana ururkan aad iyo aad bay ayay naftaydu raalli uga tay iyo lambaradu ku lamaanyeyba. Haddaa igu ogeydeen in diri dhaba, haddaa igu ogeydeen Burcaduurey baan taagnay maanta. Wax Ilaahay lagu mahadiya. Idinkana Allaha idin barakeeyo, si wanaagsanna waa yeesheen, sidaana ku wada, sidaana ku wadoo Ilaahay sidaa idinku ogaado. Wax madow iyo wax muhmeliyo wax midnaba ha gelinina, daacad sidaa ku ahaada. In badan baynu isu warwareegnay, ma jirta maanta daahii laysu gelayay iyo farsamadii way soo afkooday, way soo afkooday. Ilaahay unkiisuba wuu ina ogyahay. Marka waxaa yeelaysaa sidaasoo daacada ku wada, waanaynu soo saaraynaa haddaynu nahay beesha Muuse Dheeriyo.
Ma jirto Somaliland beel degan lixda gobol, waa beesha keliya ee degan ee ku midaysan. Waxaanu ku midaysannahay maanta dhammaantayo xisbiga urur siyaasadeedka Kaah ama xisbiga oon xisbi u rajaynayno. Waxaanu nahay ummad ama bulsho leh ilbaxnimo iyo xadaarad guuna. Waxaanu ka mid nahay boqortooyooyinkii dunidan soo maray ee ka teliyey, isla markaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Waxaanu nahay ummad leh mawhiibo iyo maxaan ku dhahdaa hal abuur siyaasadeed iyo mid xirfadeed intaba. Waxa Eebbe nagu galladay subxaanahu watacaala cidda aanu raacno sida dagaalka iyo doorashadaba mawhiibaanu u leenoo Ilaahay noo siiyey subxaana wa tacaala. Cidda ay beeshanu raacdo ama ay ummaddanu raacdo, biidni illaah, waxa weeye waa cidda guulaysato, way guulaysataa mar walba. Taariikhda may dhicin cid aanu ama dagaal u raacnay ama aanu ku raacnay doorasho oo aan guulaysanin. Biidni illaah waxaanaanu rajaynaynaa inuu noqdo ururkeennu xisbiga guulaystay subxaana wa tacaala. Waxa kale oo intaa ii raacsan oo aan ku darayaa, waxaynu maqli jirnay xisbiga Kulmiye laba beelood baa ayaa ku midoobay leh, laakiin waxaan sheegaynaa oon xusaynaa inaanu ahayn beeshii saddexaad ee xisbiga Kulmiye la dhisatay labada beelood ama jeegaantaynu maqallo. Dhaqanka Soomaalida jeegaantu waxaanu ahayn jeegaanta bridgekii isku xidhayay, xidhiidhinayay, tiirarkii ugu muhiimsanaa baanu ahayn iyo dhidibada uu ku taagnaa xisbiga Kulmiye. Marka aqalka la dhisaya dhaqanka Soomaalida dhigdhexaa loo taagi jiray. Dhigdhexadu waa jeegaantii oo kale, udub dhexaad baa loo qutamin jiray. Reer Sheekh Muuse waxay ahaayeen udubdhexaadkii iyo tiirdhexaadkii uu ku binaysnaa xisbiga Kulmiyaba. Waanu kala soo baxnay, Kaah baananu kula soo wareegnay sidaas.
Dhammaantiin inta ka soo qayb gashay ururkeennan waa mahadsantihiin, waana mid inugu waajibay inaynu hadba halkii inoo dooroon aynu maro. Hadalkana badin maayo, waan soo gaabinaya. Asalkayga ruux diidan baanu ololeeyaa, anfacada ninkii iga jaraan adhi u raacaa, arwaaxdayda ruux wiiqayaan danu ilaashaa. Ururka waxbaanu la samaysanay, kii hore ee aanu wax la samaysanayna halkaasoo dhigo afartaa kelmadood baa isaga huseeya. Kii aan intaaba ololeynaynay baa wuxuu ahaa mid annaga arwaaxda naga goynay. Ururkan barina waanu isku nahay, haddii Ilaahay ka dhigana si wanaagsan baanu u wada shaqayn.